Bismillaah. Videogan waxaan rabaa inaan kula qaybsado hadal yaroo kooban oo ah inaadan qof u noolaan. Noloshaada inaysan noqon mid ku dhisan sidaad qof kale u raalligelin lahayd, aadna aad ugu jiri lahayd rafaad iyo dhibaato. Ha u noolaan qof kale, adiga isu noolow. Maxaad ku horumaraysaa? Maxaa wanaaggaada ah? Maxaad jeceshahay? Adigaa yaqaana. Ugu horrayn, wax walbo samaynaysood qabanayso ha ahaadan wax adiga dantaada ah keliya. Waxaad ka fiirinaysaa sidoo kale Ilaahay waxaa inuu raalli ka yahay, oo waxaad dhahaysaa: "Falyarda canni annaas aw falyasqatuu, ana lam akun ascaa ligayri ridaaka." Dadka ha iga caroodeen ama ha i jeclaadeen, waxay doonaan ha sameeyeen, ayagay jirtaa, laakiin aniga cid kale uma noolaanayo. Waxaan raalligelinaya Allah tabaaraka wa tacala oo keliya. Waxaan diyaar u ahay oo keliya inaan Allah subxaana wa tacaala ka baqo, raalligeliyo, wax walbay dadka iga sheegaan, wax walbay dadka ahaadaan, wax walbay dadka dhahaan. U fiirso, familo badan ayaa waxay ku dumaan raaligelin dad kale. Familo badan ayaa waxaa intaa oo dhibaato uga dhex dhacdaa oo gartooda loogu jiraa waxaa qof kale u sheegay ama waxaa qof kale ku yidhi. Qofkan wuxuu u ordayaa oo keliya say dadka aga raalli noqon lahaayeen, say dadkaasi ugu qanci lahaayeen. Markaase wuxuu ku seexdaa oo ku soo kacaa: dadka maxay kaa sheegeen? Maxaa lagu yidhi? Maxaa lagu dhihi doonaa? Hadalkaasi dadka say u arki doonaan? Wuxuu isku murjinayaa qofkan oo ku dadaalayaa siduu dadka u qancin lahaa. Ibni Aadan ma qancin kartid, ibni Aadan ma qancin kartid. Ha isku dayin marka inaad u noolaato oo aad habeenna u seexato, maalina ugu soo kacdo sida dadka kale aad uga farxin lahayd. Adiga iska farxi, isu nolow adiga. Ma rabtaa inaad farxad iyo wanaag iyo ku noolaato nolol raaxa leh? Isu nolow adiga. Adiga farxaddaada ku dadaal. Adiga waxaad jeceshahay samey, adigoo dabcan ka fiirinaya Alle subxana wa tacala inuu raalli ka yahay. Dadka dheg jalqa u siin, maxaa yeelay inta badan maseerka qofka ibni aadanka ku jira ee qof walbana dabcan ku jira ayaa wuxuu sabab u noqdaa in dad badan ay nolosha ka dhacaan, in dad badan ay ku kala tagaan, in qof horay u socdayoo meel wanaagsan maraayay inuu dhulka soo dhaco. Yaan dhulka lagu ridin, yaan dhulka lagugu dhufan, yaan lagugu socon, ee adiga dantaada fiirso. Videogaas insha Allahu tacaala faahfaahsan oo mar ayaan soo duubi doonaa, ka hadli doonaa, laakiin waa arrin igu soo dhacday. Xaqiiqatan waa arrinna haysata Soomaali haddaan nahay, in dad kale aan u noolaano, in dad kale aan qancino, in dad kale ay yihiin nolosheenna saamaynta ugu weyn waxa ku leh. Oo qofkii waxaa laga yaabaa, maalan tusaalaan ku siinayaa, nin iyo naagtiisoo isqaba, ayaga noloshooda waxaa saamaynta ugu badan ku leh ma ahan ninka, ma ahan gabadha, laakiin waxaa saamaynta ugu badan ku leh waa maxay? Dad kale. Dad kale ayaa waxay leeyihiin noloshooda furahooda ayay hayaan. Marka furaha noloshaada adiga hayso, qof kale ha u dhiiban. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan idinla qaybsanaya, ayuha alaxiba, maxaa yeele waa cillad yar oo aan arkay, aan is iri bal walaalahada la qaybso. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.